Sida aan annaga ognahayna dee wuxuu ahaa dab iyo fidno aad adigu kicisay. Macnaha ma u tacsiyanaysaa maanta?
Iyo horta dee waa hadal gafa. Horta anigu Absame iyo Soomaaliya waan jeclahay, iskuma diro, iskumana dirin. Wax dhib ah kama shaqaynin haba yaraatee. Waaqi jira iyo dil jira oo had iyo jeer socday oo xukuumaddu ay geysanayso oon qabiil ahayn oo xukuumadda oo cid walba ku jirto ay geysanaysay, madaxweynuhu ha u sarreeye unbaan anu ka hadlay. De weligay Ogaadeen baa waxaa sameynaya oo hala dilana ma odhan, Jidwaaqa waxaa sameynaya hala dilana ma odhan, mana lihi qof islaama in la dilo iyo in maanta dhib lagu sameeyana midnaba raalli kama ihi. Dadkaa la dilayna waa dadkan horena xuquuqdooda ugu hadlayay, haddana iyagoon baaban inadeer u hadlayaa oon u raadinaynaa xuquuq. Marka anigu niyo Absamana waan jeclaa Xuseenow. Dad badan baa waxaa meediyaha ii geliyey inaan ama reer necbahay ama inaan reer isku dirayo. Marka hadday wax dhacaan inaan anigu ku shaqo leeyahay ama aan ku lug leeyahay inaad isku daydaan maaha, waa ceeb. Ma fahamtay?
Maya, hadda xalay wiil baa la dilay reer Warfaaya, ma garatay?
Kaftanku inaga dhexeeyaa, laakiin in la isijaafiyo oo la dhaho.
Oo waxaa dilay Jidwaaq baa xalay dilay wiil caana oo tiktoker ah oo Ogaadeena oo reer Warfaaya. Jidwaaq baa xalay dilay. Anigu isagoo kooma ku jiraan ogaa. Wiilku waa tiktoker, waa wiilkan Xasan Aadan Samatar iska dhiga ee heesaha isagoo waddada dhex taagan bahasha ex fonta loo garaaco. Wiilka xalay Jidwaaq baa gacantooda ku dilay. Misxiis walaalkeed oo xabad lagu dhuftay xalay, isna inuu dhintay iyo in kale war kama hayo. Deegaanku waa iska deganaa, dagaal ma jirin, mudaharaad ma jirin. Absame walaalow ahaa. Maalintii aad bilowday mucaarad inaad noqotid ilaa maanta reerkii gamtaa la isku hayaa. Dee markuu qof wax mucaarado dad baa ra'yigaas qaata. Marka dee ma qaabkii aad wuxu rabtay mase qaabka ay hadda u socoto?
Maya.
Qaabkii aad wuxu rabtay dee Mustafaad u socotay iyo xukuumaddan, laakiin qaabka ay noqotay maanta wixiiba dee mucaarad baa laysku noqday. Reerkii Absame ahaa birtuu iska aslayaa, meydkaa daadsan, dhallinyaradii oo dhan nag ba iska dhigtay, isbitaalku meydkii iyo dhaawacaba buuxaa. Marka dee anu waa ka xumahay. Dee anu weligay Ogaadeenay Jidwaaqna iskuma dirin, isumana ballaminin, islaayana ma dhihin. Arrintaa iyadaa weligay waa ka cudurdaaran jiray, sababta waxaanoo kale ani inay dhacaya waan ogaade, tanoo kale inay imanayso anu waan ogaa.
Warmaya Xuseen, waad saxan tahay, waad saxan tahay. Horta anigu maanta Jidwaaq waxaan ka ahay Ogaadeen sida saxda ah, oo maanta igama qabtaan xitaa xumaan iska daa, xabad iyo dil iska badaaya, erey xun inaan idhaahdo dad caaqilaa, salaadiina, ugaasya oo garaada oo suldaama oo ehel aan nahay oo maanta raalli taa kama ihi. Qof muslin ahoo deegaankaa degan, 37da qabiila degan, qof islaam ahoo oo muslim ahoo halkaa degan oo dhib soo gaadhana ma jecli, waana ta aan ka hadla uun. Shalay wiil baa la dilay, waad ogeyd. Wiilkiin baan ka hadlay. Xalay wiil baa la dilayey, waan ka hadlayey. Wiilka xitaa dhaawac
Okay, hadda xalay wiilkan xalay la dilay, fiiri, wiilkan reer Warfaaye xalay la dilay, ma ka hadashay?
Wiilka reer Warfaaya xalay la dilay waan ka hadlay, wiilka Xiis waan ka hadlay, wiilka waxaan ka hadlay ka horreeyey. Waxa weeye qof walba oo maanta deegaanka oo ku dhiban ayaanu u hadalaa oon u hadlaa. Si guud baan mar walba ula hadlaa, si shakhsiyeysan baan u hadlaa, waxa weeye aan qofka u dul istaagaa, waana mid ay xaq u leeyihiin inaan u hadlo oon xaq ugu leeyahay. Baniyaho markaa wixii isku diritaan iyo wixii reer hebela annaga ma jir xaggar kama jirto. Arrintaa ha la joojiyo meediyaha reer hebel la gelinayo.
Okay, Bislow.
Dadkuna waa tol.
Okay, garaad, muddaa kuu sheegayaa. Aniga niyo laba noo ilmaadeeraan nahay, laba noo saaxiiba ah baan nahay, ma garatay?
Sax.
Ani garaadkaygaa tahay, markaa dee Ilaahay laga cabsado kuma diidani in adeer, mana ku necbi weligeyna. Aniga Weligeyna aniga Bislow garab iiga baahan kama tegin in adeer.
Sidoo kalena.
Balday dhowr jeer oo garaadnimo lagu cimaamadayey ama geem lagu cimaamadayay, in adeer ma kaama maqa in adeer, mar kasta anu garabkaagaan ahay. Adiga unba aniga cadow ii arka, anigana weligay weligay Ma anoo garabkaaga baahan ima aadan soo garab istaagin oo nin ii yimaaday garabkayga hal maalina maadan ii imaanin.
Sharaf iyo karaamo. Anigu waan ku ag taaganahay.
Horta different baa inoo dhexeeya, garaad.
Saa odhan Xuseen. Saa odhan Xuseen oo haddii
Midda kale, ha garaad, ii kaadi hadalka ku. Midda kale ma jirto, waxay tahay niyahow Mustafe qabiil ahaan waa nin Ogaadeena, Ogaadeenkii buu laayay, waa sax. Ree Cabdilla reerka la yidhahdo Mustafe nag buu ka dhigay, waa sax. Ree Isaaqa uu ka dhashay buu xataa nag ka dhigay, waa sax. Intaad isoo wacday oo aan tashannay Mustafe saan xilka ooga qaadi lahayn iyo saan ooga aan dadka u kicin lahayn igalama ada tashanin. Waad soo hadashay, wixii waxay kaa noqotay qaar ay Jidwaaq keliya kacayaan. Ani haddaa ila soo xidhiiri lahayd, Ogaadeenka laftirkoodaan kicin lahaa. Jidwaaq iyo Ogaadeen gacmaha ishaysta, Mustafe meesha waa laga tuuri lahaa. Laakiin ima aadan soo marin, ilama aadan tashanin. Dee waxaan u arkay markaad tidhi Dhagax Buur anaa leh oo Qabridaar anaa leh, markaad bilowday oo ololo aad bilowday, Jidwaaq baa halkaa iskale iyo Jidwaaq baa halkaa iskale, ololahaagu wuxuu noqday olole Ogaadeen lid lagu yahay. Taana ana adiga waan kaaga fikra duwanaaday runtii, sababtoo ah waxaad i tustay qabiilkaygii inaad ataagaysid, reerkaygii inaad caayaysid, adiguba inaad annaga lid nagu taa i tustay. Haddaan tashan lahayn oo hadda ninkan Jidwaaqe hadda usoo caanbaxay, Jidwaaqe Cabdiwaasac la dhaho, aan call conference wax la dhaho hawada aan ku wada tashan lahayn, Absamo maxaa inoo tala ah? Ka nasiib ka nasaar, Absame isjecel, dhalinyaro isjecel baan soo saari lahayn, culumo isjecel baan soo saari lahayn, culumo isjecel baan soo saari lahayn, culumo. Laakiin gobolladiiba waad naga qaadataba. Qabridahar anaa labaa tiri, sheeko baangad baad naga dhex oratay.
Ma qaadan, ma qaadan.
Dhalinyaradii maanta ujeedaa isbitaalkii waa buuxaa, mayd baa daafsan.
Waraadha.
Shalay iyo maanta, what's the difference, Garad?
War boostada iga jooji, waraadha. Horta Ugaas, maya, arrintaas horta ma dhicin.
Soo dhawaad.
Niyo horta markii gobollada aan ka hadlaynay iyo mucaarad markaa maan ahayn, muxaafid baan markaa ahaa gobollada ka hadlayay. Oo waxa weeyaan maan bilaabin arrimahan ah inaan dowladda kasoo horjeesto, weliba si adag aan u dhaliilo, sababtoo ah dilalka bareerka ayaa ka dambeeyay, hadday noqoto dilkii Wardheer, wiilkii lagu dilay imika dhowr isbuuc ka hor, iyo dilkii Jigjiga iyo dilalkii Afdheer, dilalkaa ka dambeeyey marka oo soo batay. Gobolladana dee inaad horta kolka xaqiiqda ka hadalo, wax imika la yidhaha Ogaadeenna wuu ka cadhoonayaa, Jidwaaqna wuu ka cadhoonayaa ma ahayn, oo xitaa qof damiir la ama qof caqli lahoo dee waxyaalahan TikTok laga leeyahay oo qofku haddaan waan leeyahay iyo mali haddaan idhahdana waa isku mid uun. Midda kale, wax xaqa umaan ku aadimayey oo hadda waxaan ogahay inay Jigjiga maanta dee ninka Ogaadeen isagu iska leeyahay, anna Goday aan iska leeyahay baan ogahay, oo cidna aan maanta dhul aanan kala lahayn, Wardheer ilaa Afdheer ilaa Qoraxay iyo Qaraj Juqootan iyo Raaskabooni maanta aan wada leenahay, ilaa Kismaayo oona ilaa iyo maanta Gaarisa aan meel carada Ogaadeenna Jidwaaq uu leeyahay, carada Jidwaaqna Jidwaaq uu leeyahay, Ogaadeen uu leeyahay. Marka ta dhulku horta wax dhiba ma keenayso, oo qofnana Ogaadeenuna ka guur male, Jidwaaquna ka guur, sida ay noo ahaanayseen bay inoo ahaan showladdu, hadduu Ogaadeen wada leeyahay iyo hadduu Jidwaaq wada leeyahayba. Wax hadalkayga ay Jidwaaq ugu guurayaanna maaha, waxa ay Ogaadeen ugu guurayaan horta maaha, oo hadalkayga halkaa in lagu daayo unbaa fiican, oo waxba cudur aan cudur iyo cuqdad iyo waxba la isku qaadin, ila xabad la iskuma qaadanin. Waxaa soo hadhay ta mucaaradka Mustafe. Wariyo Mustafe aniga ugu badnaa oo muxaafid ahaa, oo shalay waxa weeye muxaafidkiisa ahaa, oo ilaa maalinkii la keenayay muxaafidkiisa ahaa, oo intaa wadanay. Maalin kastana waxaa islahayd dhibta maanta jirta malaha waxbaa la xallin doonaayo wanaag baa ka dambayn doona. Laakiin waxay isku bedeshay wixii musuq maasuq iyo camburistii iyo jirdilkii baa wuxuu isku bedelay dil badheer hadda oo qofka la iska tooganayo. Waad aragtay adigu, wax maanta lagaaga sheekeen maaha taas. Taa un baan anigu ka mucaaraday. Markaan idhi Mustafe iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa oo maanta ugu badan tahay Jidwaaq, oo qabiil kasta oo Jidwaaqi uu ku jiro, oo qabiil kasta oo Ogaadeen uu ku jiro, qabiil kasta oo Soomaaliyeed oo deegaanka degan uu ku jiro, markaan mucaaradayna dad waxaa jiray si toosa iisoo ataagay oo yidhi Ogaadeen baad u socotaa. Anugu ma joojinin oo ma odhanin Ogaadeen baan u socday cidnana. Ilaa hadda hadafkaygu waa xukuumadda inaan ataago, oo xukuumaddaas maanta dhibka wadda inaan meesha ka ridno, inaan maanta waxa weye cadaaladda aan horkeena dadkii dadka laayay. Hadafkayagu horta waa kaasun, aniga iyo inta kale wax ila qorta ama ila hadashaba. Marka inaad eero Ogaadeen anigu uma socdo. Ogaadeenna waa dadkaygii, waa garabkaygii, waa quwadaydii.
Bislow Garaad.
Intaan TikTok joogayna, intaan kuu dhameeyo.
Bislow. Maya Garaad, maya Garaad.
Intaan TikTok joogayna.
Hadalka anigu waan qodob baan kaala hadlaa, daqiiqad wax ka yarna waan kugu soo koobaa. Qodob baan ka hadlaa, waan kugu soo gaabiyaa. Garaad, aniga maba arkaba dad walaalo ah oo Jidwaaq iyo Ogaadeen waa dad walaalo ah sida saxda ah. Ilaahay marka laga cabso waa walaalo. Kuwa isdilayana ee maanta Jidwaaq iyo Ogaadeen ahaan isu dilayana waa dad doqomo ah. Anigu waxaan aaminsanahay wax innaga aan leenahay gacanta kuma hayno. Waa la ina gumaystaa, Ogaadeenna waa la gumaystaa, Jidwaaqna waa la gumaystaa. Marka waxaa weeye ka gumaysta ka sii gumaysta miyaan nahay? Haddiiba nala wada gumaysto, in maanta Jidwaaqna gaar loo buusa maaha, Ogaadeenna gaar loo buusa. War waa nala gumaystaa, dhulka Amxaaraa haysataa, Cagjarna Amxaaraa meesha keensatay, ma iska wada kicinnaa? Haddaad bilowdid Qabridaar anaa leh, Dhagax Buur anaa leh, oo adigiiba aad wax sadbursi iyo sheeko kale aad meesha keentid, war doqomaan nahniyo. Waa la ina gumaystaa, waxba ha isdilina. Dhulkeenna Amxaaraa haysato, Ilaahay Amxaarada hanaga dulqaado, baraada. Anuu Jidwaaqna ma necbi, Ogaadeenna ma necbi, laakiin dee meeshaan run in la sheega lama rabo. Gumaysi baa ku jirnaaniyo, waa la idin gumaystaa. Ilaahay gumaysiga ha idinka saaro. Cagjar Amxaaraa keensatay, haddii ku kale la keenana Amxaaraa keenaysa. Marka waxaa weeye inaan annaga isku dhegdhegno oo meeshii waa naloo talinaya, gaalaa isku kendilaysa. Berri haddii xataa mid Jidwaaqa la keeno, Ogaadeen buu layn doonaa. Berri haddii mid Jidwaaqa la keeno, Ogaadeen buu na ka dhigi doonaa. Marka weligeenba doqomaan ahayn. Waxaa weeye la rarto oo Amxaarada ku shaqaysato. Garaad, maalintaad halgankan bilowday ilaa iyo hadda maydku waa daadsan yahay. Macaashka iyo faa'iidadeedana kolley maanta god baa dad baa u godgalay oo faa'iidadeeda waad haysaa waan u malayn. Ilaahay aqliga ha kugu waxeeyo. Ogaadeenku gumaystana ma laha, Ogaadeenku haystana ma laha. Innagoo dhan baa la ina wasaayo, la ina gumaysanaya, ma garatay? Ceebteenna Ilaahay ha asturo. Waxaa weeyaan wax aan meesha ku hayno
Warmee waa hagaagi.
Waa la ina gumaystaa. Garaad.
Ugaas, waxaas Dhib male. Horta wax la ina haysta male. Horta deegaanku waa xor oo innaga haddii la is haystana, inagoo Soomaalida is haysano isku dhegan. Wallahi kolka runta laga hadlo, sababtaan kuu sheegayaa, halgankeenii iyo dagaalkeennii 40-ka sane iyo ka badanba socday waad ogeyd halku ku dambeeyey. Inaan maanta waxa weeye la yidhi intaasoo wiil baa dhashay, wiil waxa weeye wiil kuma yimaadee, xabad wiil kuma imanaya, wiil baa ku dhintee. War ha la joojiyo oo nabadda aynu ku baaqno. Nabadii baa lagu wada baaqay. Deegaanku xilli barwaaqa iyo jawi degan iyo nabad la geli lahaa bay ahayd. Innaga unbaa maanta waxa weeye istilla ka Jigjiga maanta lagu tooganaya, ka Wardheer lagu tooganayaba, Soomaali unbaa tooganaya. Qof kale oo ina dilaya male.
Garaad, maxaa xalay laakiin Mustafa seen xilka ooga qaadnaa hadda?
Dhibta innaga unbaa isugu wacan. Mustafa wixiisu wax weyn maaha. Mustafa iyo aniga unbaa isugaya deynaysaan uba hadda iska baxay oo kolley ninkani dee nin imika tabartiisa loo wada jeedo weeyaan.
Macnaha waxaad leedahay Mustafa yaan garab lagu sina, anaa ka adag baad leedahay.
Aa wallaahi Mustafa iyo aniga un la isugaya daaya. Qof kale oo bini aadan inuu mucaarado xitaa maahaba. Waayo sababtaan kuu sheegaya, maalinkii aan mucaaradnimada bilaabay tabartii uu lahaa 70% buu maalinka ahaa, maanta 30% buu marayaa. 3 isbuuc ayaa waxaan kaga riday 40% uu dhulka kaga dhacay. Marka horta maanta Ilaahay baa xaaladiisa og halka uu marayo. Isaga iyo xukuumaddiisaba maaha shaksi, isaga iyo xukuumaddiisiiba isku duuduub. Maanta dhulka ayay taallaa. Caawa meel ay u baxdo iyo meel ay u carartay leedahay wayna ka dhici doontaa berri ka maalin. Cadaaladdan wada hor keenaya. Hadday cadaaladda hor iman waayaanna, Jubbaland bay galeen iyo Kenya ay galeen oo weliba gaari ku galeen, waad maqlaysaa. Hadda airportka, airportadii officialka oo dhan laga baxayay, hadday noqoto Dir Dhawo xagga Jabuuti inuu u duulo, waxa weeye waxa weerankaa soo dhigay Addis Ababa, waarinkan soo dhigay, meeluu ka baxaya male. Goday waarinkaa yaala. Inay gaari ku baxaan oo Jubbaland iyo halkaa gaari u qaataan ama Nairobi u qaataan mooyaane, meel kale oo xaaladooda caawa u.